Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ay ummaddiisu u igmatay, lala socdo duruufaha adag ee soo waajahay, wuxuu saaka iskugu yeedhay guddidii hore uu ugu igmaday sanadkii hore bishii labaad inay ummadda keeda qanigaa wax ka qaado oo keeda faqiirka ay ku celiso, iyo golihiisa wasiirada, maadaama ay soo food yeelatay abaartii kal hore mid la midi oo sanadkii hore dalka intii ladnayd ay si xun uga bilaabantay. Waynu ogaano abaaruhu sanadkii hore waxay ku badnaayeen ama miisaankeedii culayskeeda ku dhacay galbeedka dalka, maantana waxay ku culus tahay bariga dalka, weliba siduu usii kala fog yahay. Madaxweynuhu isagoo xilkaa iyo waajibaadkaas ummaddiisu u gmatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku eegayo, gudanaya, kuna ammaanan yahay ilaa imika siduu u hagayo in loo gudmado oo loo gurmado ummadda oo isu gurmato oo gurmadkii sanadkii hore la sameeyey mid lamida la sameeyo. Weliba waxaa dheer, dadkeenu waa garanaysaa, laba xilli roobaad baynu hellaa, gu iyo dayr baynu hellaa. Bishii dayrta aynu heli jiray ee dalka Somalilan 90% ama 95% waxay helaan dayr bay heli jireen. Roobka dayrta, roobka karantu galbeedka dalka ayuunbuu ka di'i jiray iyo waqooyiga, laakiin miisaanka dalka oo bariga iyo koonfurta ah dayrtaa ka di'i jirtay. Bishii dayrta ay di'i jirtay bisha tobnaad bay ahayd, waa ogsoon tihiin, meella kamay diin. Waxaa dheeraa gugii dhoweydna dalka berigiisa teelteel ayuu ku ahaa. Marka abaartaa laba jirsatay ayaa barigii dalka ka jirta, waxaanu ugu sii kala nugul yahay, dhibaatada ugu badan tahay sida uu kala fog yahay, oo xataa si kaleba haddaanay jirin sida loo gaadhayaaba adag oo duruuf adag iyo dhibaato adag baa lagu gaadhaya iyo koos adag. Sidaa aawadeed wasiiradii baa jeediyey. Aniga muxuu ahaa guddoomiye ganacsi ahaan waxaan halkan baaqayga anigu ku gaar yeelayaa raggaan odayga u ahay ganacsatada Somalilan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay waa waxaynu ummaddeena ka tabcannay. Raasamaalka iyo hantida ummadda Somalilandna waa inta aynu hayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay uu diintiisa ku caddeeyey, sida aynu ugu naxariisanno, aynu ugu damqanno, ee markay dhibaatadu timaado aynu ugu nuglaanno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu korinaya. Mid kalena dee iyagayna ku xoogsanaayo markay dhibaatoobaan iyagaa inoo dee customer wax inaga iibsadaa. Dadku markay dhibaataysan yihiin waynu ogsoonahay, dee albaabadeenu way iska xidhan yihiin oo cidi maaragtay wax inooguma iibsato. Sidaa aawadeed sidii caadada ahayd meel sare laga guntado oo muxuu ahaa baaqaas madaxweynuhu subxaana wa tacaala na faray inaanu soo jeedinno, muxuu ahaa culimada iyo dadka guddida uu xil saaray markay idin yimaadaan sidii caadada ahayd la soo dhoweeyo. Waa dadkeennii, waa nafteennii. Waan ogahay kolleyba muxuu ahaa innaga waynagu joogto oo dee halkii wax yaallaan ayaa dadku markay naftu timaado ay tegayaan, tanna way kasii xag jirtaa. Marka arrintaa ha loo dhega nuglaado, ha loo diyaar garoobo sidii hore si ka mug badan, waayo dhulka imanka abaartu haysaa wuu ka badan yahay, waanu ka baaxad weyn yahay dhulkii kale hore ay haysay. Waa ogsoon tihiinoo dhulka Somalilan marka Burco la gaadho ayaa afar meelood weliba xaggaa sii jirta. Marka waxaan odhan karaa dhulka imanka haysaa waxa weeyaan Somalilan 90% iyo in ka badan bay dhibaatadu iyo abaartu haysaa. Sidaa aawadeed gacantii hore gacan ka weyn ayaa laynaga sugayaa aniga odaygiinaya in loo dhega nuglaado subxaana wa tacaala, dadkeena aynu ka farxino si Ilaahay subxaana wa tacala inagana inoogu naxariisto, waxaynu haynana inoogu koriyo oo inoogu badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.